Gelino inay qiimo aad u jaban ay ku helaan mobile broadbandka ama waxa weeyaan internetka casriga ah ee xawaaraha sarreeya, iyo sidoo kale inay helaan adeegyada kale ee mobile moneyga ama financial serviceska Cash Plus oo ay ka helaan waddanka oo dhan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco ayaa maanta ka qayb qaadatay shirweynaha shanaad ee ICT-ga oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkaddu waxay ku soo bandhigtay adeegyada ay bixiso oo ay qiimo dhimis ku samaysay muddada 2da cisho ee uu shirku soconayo. Waxaana ka mid ahaa adeegyada macmiil kasta oo iibsada simikaadh cusub inuu helayo mid kale oo bilaasha. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey adeega eSIM oo 40% ah, kaasi oo ay macaamiishu helayaan goob kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo ay shirkaddu macaamiisha u ballan qaaday inay helayaan adeegyada ugu qiimaha jaban. Waana kan guddoomiyaha guud ee shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir, oo faahfaahin ka bixinaya.
Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiga Somaliland oo sanadkii shanaad inoo soo qabanqaabisay shirweynahan oo ay isugu yimaadaan shirkadaha teknolojiga iyo isgaadhsiinta ka shaqeeya. Soltelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay. Shirkadda Soltelco waa runtii shirkaddii dhallinyarada. Waxa ugu weyne aanu suuqa ku soo kordhinayna waxa weeyaan inaannu ka hor qaadno bulshada caqabadaha ka haysta inay helaan technolojiga oo aanu u suurtogelinno inay qiimo aad u jaban ay ku helaan mobile broadbandka ama waxa weeyaan internetka casriga ah ee xawaaraha sarreeya, iyo sidoo kale inay helaan adeegyada kale ee mobile moneyga ama financial serviceska Cash Plus oo ay ka helaan waddanka oo dhan. Runtii adeegga shirkaddu ay bixiso waa mid mar kasta ka turjumaya baahida macaamiisha. Aad iyo aad baana runtii macaamiisheeda aanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu maanta shirweynaha runtii ugu ballan qaadaynaa laba arrimood. Ka koowaad oo ah barnaamij cusub oo aan u soo kordhinnay oo lagu magacaabo Soltelco Webcare, kaasi oo u saamixi doona macaamiishu inay shirkadda ay si dhow ugu xidhnaadaan oy baahidooda u sheegtaan oo caawimada ay ka helaan, oo markaa isagoo qofku meel kasta uu joogo uu shirkadda kula soo xidhiidhi karo isagoo markaas soo gelaya soltelconetwork.com. Qodobka labaad waxa weeyaan shirkadda waxaa runtii hadaf u ah mar walba qiimaha ugu jaban inay adeegyada ay helayaan macaamiishu ay ku siiso. Sidaas darteed waxaanu runtii isbeddel cusub ku samayn doonaa adeegyada maaragtay ay macaamiishu helayaan. Qiimo cusub ayaanu soo saari doonaa, waxaananu soo dayn doonaa insha Allah, aanu ku soo bandhigi doonaa kulanka beritoole haddii Ilaa idhaahdo. Taana waxaanu rajaynaynaa inay macaamiisheedu ay aad iyo aad runtii ay ugu farxi doonaan haddii Ilaa idhaahdo. Guud ahaan macaamiisheedu meel kastoo ay joogaan waanu u mahadnaqaynaa, waananu runtii annaga oo munaasibaddan maanta shirweynaha ICT-ga Somaliland ka qayb galayna waxaanu runtii u diraynaa mahadnaq guud ahaan waddanka gobollada oo dhan. Runtii xarumo ayaanu ku leenahay min laga soo bilaabo Boorama, Gebiley, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Buuhood. Dhammaantood runtii waa adeegyadii waa ku diyaar, waana laga helayaa. Macaamiisha inta aan goobaha soo gaari karin hab online ah ayaa loogu adeegayaa oo adeeggii ay ku helayaan goobtooda iyagoo jooga.